Ka mida guddiga kaambeynka ee xisbiga Kulmiya degmadaasi Ceel Afweyn ayaa deeq biyo dhaamisa waxay gaadhsiiyeen deegaano ay biyo-la'aan ka jirto iyo weliba ay abaartii baahsanayd ka saamaysay deegaanadaasi. Waxaana ka mid ah xubnahani guddida kaambeynka ee halkaasi ka hadlay ee deeqdani biyodhaamiska ka hadlay Mustafa Cumar Yare iyo weliba Siciid Maxamed Raage ayaa ka sheekeeyey deeqdaas intay laeg tahay biyodhaamiska.
Anigoo ah Mustafe Cumar Faarax, kana mid ah guddiga ololaha ee gobolka Sanaag, qaabilsan runtii aaggan Ceel Afweyn, waxa aanu u baxnay shalay iyo maanta deegaanada ka mid ah deegaanada Ceel Afweyn, ay ka mid yihiin Dharin Yaxye, Xamilka, Garabcad, Dararweyne, Beerweyso, Qaliyaqac ama Galbarwaaqo sida loo yaqaano. Deegaanada runtii waxaan kula soo kulannay dhibaato fara badan oo ka taagan, ha ugu darnaato dhibaatada biyola'aantu. Marka waynala noqon weyday annaga damiir ahaan dadkii oo haraadsan inaanu olole ka galna arrinkaasi, annagoo ka socno xisbiga Kulmiye. Markaanu waxaanu garanay inaanu ugu deeqno 12 boyadood oo biyo ah deegaanka aanu soo marnay. Dadweynaha deegaanka u dhashay iyo ummadda kale ee xukuumad lehee jaarisyeele waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaasi biyo la soo gaadhaan. Meesha waxaa ka jirta biyo la'aan aad u badan. Baadku weli waa sii joogaa, laakiin biyuhu dadku aad bay ugu baahi badan yihiin. Marka annagu xisbi ahaan, xisbiga Kulmiye ahaan, deegaanka Ceel Afweyn aaggaa Dhabaro waxaan u garanay 12-ka biyoodood, annagoo deegaan kasta geyn doono laba boyadood oo biyo ah. Ma aha markii ugu horraysay aanu samaynay taa. Waxaanu jecelnahay inaanu ka war hayno dadkaasi aanu soo booqannay, kuna noqon doonno biyo kale ina u geyn doono insha Allah mustaqbalka soo socda. Aadna way magaraysa dadkaasi u soo dhoweeyeen arrinkaasi, waana baahi gargaar oo deg dega. Arrin xisbi umaanu kamaanu hadlan maanta iyo shalayba. Waxaanu fookaska saarnay oo aanu dadaalka saarnay arrinka dadkaasi ee gurmadka u baahan.
Geesta kalena waxaa iyagu odayaal iyo waxgarad ku sugnaa goobtaasi biyaha laga dirayey.
Yahay Mustafe Cumar Faarax, anuu markhaati baan ka ahaa, raggii raacay baan ka mid ahaa ee tuulooyinkaas soo maray. Aad iyo aad abaar, roob kama di'in, dadkiina aad iyo aad ugu yani haraad baa ugu daraa, xoolihii waa ka madheen. Magaalo walba waxaa dulsaar ku ahaa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, gaar ahaan kuwii Dogoble ka yimi. Marka guddigaas Siciid Mustafe Cumar Faarax iyo Siciid Maxamed Raage aad iyo aad bay oo ka socday xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay ugu mahadsan, dadkuna aad iyo aad bay ugu farxeen. Waxaanu Siciid Mustafa sheegin, dadku aad iyo aad bay usoo dhaweyen, kulligood waxay wada ahaayeen Kulmiye, caalamadii baa ka wada taagnaa, waana soo dhoweeyeen. Marka waxaan jecel lahay inaanu mahad celin anigoo odayaasha ka mid ah, aad iyo ilaah ka sokow, aad iyo aad baanu xisbiga Kulmiye uga mahad celinaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.